Soomaaliya raashinka dhacay, daawada dhacdoo tayada aan lahayn, mukhaadaraadka, xashiishka, daroogada, wax alle wixii waddamadii soo saaraya xataa iska joojiyeen ayaa maanta waddankeena inta la keenaa lagu iibiyo hayaa. Heer hadda waxaan maraynaa loo soo ekeysiiyey nacnacii ama firimbigii sigaar loo soo ekeysiiyey. Qofku cunugu uu sigaar haysto oo loo qabo inuu sigaar cabu haayo, firimbina uu yeerinayo, ayaa maalmaha ciiddaa loogu talagalay. Daafaheeda hadday aa leeda Yaaqshiid, hadday aa leeda Heliwaa, hadday aa leeda Kaaraan oo meel la yidhahda Jamhuuriya oo barxad ah, hadday aa leeda meelo fara badan ayuu tegay isagoo shacabkiisa iyo bulshada Soomaaliyeed kala qaybgelayo xiliyadaasi kulimadii jira markaasi kala qaybgelayo. Taas waxay ku tusaysaa ra-iisul wasaaruhu inuusan ahayn nin dadkiisa iskala weyn, nin bac ay ku xidhan tahay oo meel walba ka cabsanayo, nin maaragtay bulshadan iyo dadkan ku soo dhex koray kuna soo dhex waxbartay, muddo badanay ka shaqaynayey. Taas ayay daliil u tahay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa ku mahadsan tahay. Caawa waxay tahay ka dhigan tahay xafladdaani cashada ah mudan ra-iisul wasaare mahadsanid ayay ka dhigan tahay. Xalay waxay ahaday mudane mahadsanid, xildhibaanada ayay xalay mudane mahadsanid, caawana waxaa waaye mudan ra-iisul wasaare mahadsanid, maadaama aad Kaxda nala joogto. Annaga waa nimaadnaa, waa meelihii dee sida gaarka ah mas-uuliyadda nooga saareed, laakiin adigu inaad caawa halkan aad timaado annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh ee kuu taallo iyo inaad halkan timaado wax weyn ayay noo tahay. Intaas kadib waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka degmada Kaxda, uga horreeya guddoomiyahooda ee xafladdan afurwadareedkan caawa soo qabanqaabiyey, ee runtii aan dareemayo inay juhdi badan ay geliyeen. Waa ku mahadsanyihin ayaan leeyahay, oo xataa guddoomiye ku-xogeenkooda arrimaha bulshada isigoo dhaawac ah oo nala jooga caawa. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmada way ku mahadsan yihiin. Sidaas si lamid a waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda iyo dhallinyaradoodaba oo runtii barnaamijkan kala shaqeeyey maamulka degmada oo caawa halkaan ugu martigeliyay. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib degmada Kaxda waa sida la sheegay waa degmada ugu yar degmooyinka, inkastoon rabna hadda inaan degmooyin ka yar yar aan dhalno hadda intaan joogno. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudahana waa fadhiyaa, ra-iisul wasaarihina waa joogaa. Intii la joogo deegaana waxaa jira qadiim noqday ee imkaaniyaadka degmooyinka oo dhan aruursadoo lahaa jiro. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa insha allahu inan laga howlgalo oo ayaduna aan degmooyinkoodii si aan maaragtay afurada ayaguna qaybtooda uga qaataan iyo kulamada waaweyn. Intaas kadib degmada Kaxda runtii iima muuqan runta caawa Sheekh Cabdilxayi oo aan maaragtay aaminsanahay inuu buddhiga u ahaa maaragtay degmada Kaxda. Sheekh Cabdilxayi ima muuqdo, laakiin qofkii maqan meel kale unbuu ku maqanya, meel kale uu jiriyaa saan is leeyahay. Marka Kaxda markaan imaanaynay ra-iisul wasaare, iskuulaadkooda wax lagu barto waa iska koobnaayeen, MCjadana sidoo kale, waddooyinkana culeys badan ayaa ka jiray. Marka hadda alxamdulilaah iskuulaadkiina waan furnay, ilaa dhowr iskuulaad laga furay oo maaragtay si free ah wax looga barto, oo macallimiintii aadna siiseen ayaan uga faa'iidaysanay iskuulaadkaas qaarkood, oo maanta iskuulaadka waxbarashada halkan ku yaalla qaarkood waa free waay. Jidadkiina waata laga dhawaajinayey oo hadda jidkaan intii ka dhinaad maalin dhowda ayaan dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo. Haddana waxaan rajaynaynaa laamiga Afgooye aan ku ridno insha allahu ayaan rajaynaynaa asigana. Kii kale oo ka baxayay halkaas ilaa iyo Ex Control tegaayey asaguna adaa xadhiga ka jiray, waana jid weyn oo isku xiro Dharkeynley iyo Kaxda iyo Garasbaaley oo isku xiraa, weliba soolaraan gelin nalalaan gelin, markaasaa businessaa ka bilowda. Waxaan rajaynayaa markaa ja meesha waxay u ekaata magaalo. Annaga marka intaan joogno waxaan qaban karno inaan qabanno.
Taas waa laga maarmaan. Waxaa halkaa hadda ka dhawaajinayay mukhaadaraad wax la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarow, dalkaani waxaa naafeeyey oo khawaarijta cudurka haayo cudur ka daran oo haaya dhallaankii Soomaaliyeed iyo niman inkaarqabayaal ah oo ganacsato isku sheegaayo ee u soo dhoofinaayo. Wax alle wixii dhacay sidii waxaad moodaa Soomaaliya zabaaladoo kaley noqoto. Zabaaladaa lagu ridaa waxa qashinka oo lasoo aruurshaa, zabaaladaa laisaga ridaa. Soomaaliya raashinka dhacay, daawada dhacdoo tayada aan lahayn, mukhaadaraadka, xashiishka, daroogada, wax alle wixii waddamadii soo saaraya xataa iska joojiyeen ayaa maanta waddankeena inta la keenaa lagu iibiyo hayaa. Marka xalaa ugu dambaysay waxaa laga soo qabta dukaan jumlo iyo tafaariiq lagu gado oo caadi ah oo markaa soo gashaa isleeda dukaankan weynin badana ayaa waxaa lagu qariyay hoosihiisa wax alle wax mukhaadaraad ahay, sharooba ha dhihin, kaniini ha dhihin, kii xashiishka lagu duubaayo ha dhihin, waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu qariyay meeshii lagu qariyay, markaasaa la iibinayaa. Ciidankiisay u daba joogeen, way ka daba tageen, wayna soo qabteen. Maanta dabkaan saarno waa gubno, waxaan dhan hadduu sii daaho balaayo kalea kasii faa'iidaysanayso. Marka taasna waxa waaye waxayna kasoo degaan meelaha inta badan dekedda ama garoonkay kasoo degaan. Marka waxaan codsanaynaa in daymagaara loo yeesho waxyaabaha dalkayna soo gelaayo waxa ay yihiin. Heer hadda waxaan maraynaa loo soo ekeysiiyey nacnacii ama firimbigii sigaar loo soo ekeysiiyey, qofku cunugu uu sigaar haysto oo loo qabo inuu sigaar cabow haayo, firimbina uu yeerinaayo, ayaa maalmaha ciiddaa loogu talagalay. Iyaduna habeen dhowdaan Bakaaraha ayaan ka soo aruurinana wax badan oo ka mid ah. Marka taas iyaduna waa cudur jiro, waa cudur maaragtay ummadayna naafay doono haddii aan si wada jir ah looga hortegin mukhaadaraadkaas noocyaha kala duwan leh ee ummaddayna baabi'inayo. Taasna insha Allahu xildhibaan Nadiif ayaa haddaaya ka dhawaajiyey. Runtii waa kelmad aan u baahnayn in maaragtay laga wada dhawaajiyo. Marka taasna waxaan rabaa haddii la yidhahdo Rasaarow arrintaasi intilaab culus laga qaado ayaan rajaynaynaa, maxaa yeelay gobolka Banaadir kuma wada filna iyo hay-adaha amniga. Waxaan rabaa marka qaarkood awaamirka soo baxday golaha wasiirada oo in la fuliyo ay amar ay qasab noqonayso ayaan rabnaa in looga hortago insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, Kaxda waxay ku leedahay ku soo dhowow haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa markaad soo gelayna odayaal badanoo ku yaqaano ayaa halkaa ku kulanteen. Marka waa xaafadahaagii horey ka mid tahay. Marka soo dhowow waxaan leenahay, Kaxda hore u socotaan leenahay, annaguna waa garab taagannahay. Haddana waxaan rabaa mar raba inaan kelmadda sii dheereeyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.